أشرق بنورك في آفاق أمتنا، واهتف بأجيالها ينجاب داجيها. أشرق بنورك في آفاق أمتنا، واهتف بأجيالها ينجاب داجيها.
نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال، نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال، فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال، فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحضور الكرام. Soo dhowaada dhammaan ka qaybgalayaasha xafladani qiimaha badan. Marka koowaad waan idin soo dhoweynayaa ardayda iyo martida kale dhammaantood waan soo dhoweynayaa. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Budul Cabdisamad. Tafadal mashkuuran, waadna ku mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay ood nagala soo qayb gashay meeshaan iyada ah. Marka dadaalka isaga ah waxaan nidhi fatro walbaba aan qabanno xaflad yar. Waa xaflatu takharuj, ma ahan dadka qaar inkastoo ay marxalad ka takharujayaan, laakiin takharujkii weynaa ee madrasada lagaga takharujayay graduationka ahaa ma ahan. Marka laakiin fatro walba waxaan nidhi xaflad taxfiiziya aan ku magacawnay ha loo sameeyo dhiirigelin ah, maaragtay qofkaani marxaladanuu ka gudbay, marxaladan labaad buu u gudbayaa, mustawahanuu ka gudbay, mustawahan labaad buu u gudbayaa. Sidaasay ulajeedada ahayd. Insha Allahu tacaala ijaazooyinna waan ku bixin doonaa ama shahaado sidaad u taqaano, laakiin annagu waxaan ku magacawnay ijaaza inay tahay maaragtay qeybtaasi iyo mustawahaasi marxaladda waxa uu ku qaatay ayaa daalibka lagu siinayaa ijaazada insha Allahu tacaala. Marka xafladdeena maantay dhacaysaa oo taariikhdu tahay 29-kii bishii Shacbaan sanadka 1444 Hijri, oo maalin talaada ah ku beegan 21-ka bisha March, bisha saddexaad, sanadka 2023. Marka insha Allah xafladda iyada waxay u dhici doontaa sida tan. Kow, ardayda ayaa bandhig samayn doona waxyaabihii ay soo barteen. Waxaa ugu horeeya ardayad ka mid ah ardayda oo Qur-aanka Kariimka noo akhrin doonto, ardayad kale oo sidoo kale kelimo ama khudbo yar oo luqa alcarabiya ku baxaysa noo bixin doonto, ardayad kale oo tafsiirka Qur-aanka oo luqada Soomaaliga lagu laqbaynayo noo soo bandhigi doonto, ardayad kale matni islaax almujtamac, laba arday weeye oo axaadiista soo bandhigi doonaan, laba arday oo kalena kitaabka matnu lusuul athalaatha ay soo bandhigi doonaan, kitaabka caqiidada iyo tawxiidka ku saabsan. Ardaydaas marka waxaa u dambeyn doono ardayad soo bandhigi doonto kitaabka Hidaayat almustafiid fi axkaami tajwiid insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan u geli doonaa mashaayikhda inoo timid. Ugu horeeyo waxaa kelimada ugu hore aan siin doonaa alimaam Cabdiraxmaan Xasan Cali, imaamka masjidka 58 oo nala jooga maanta. Waxaa ku xigi doono sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Budul oo isagana kelimana siin doono insha Allahu tacaala, wacdi iyo waani iyo dardaaranba leh. Waxaa inoo soo gebagabeyn doona markaa kadib macalinkeenii Macalin Cabdullaahi baa noo soo gebagabeyn doona oo kelimadii madrasada qaadan doona haddii Alla idmo. Anigana tansiiqa ayaan leeyahay iyo isku dubaridka insha Allahu tacaala. Saasuu noogu socon doonaa barnaamijka.
Haddana waan bilaabanaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysanno. Markay kelimooyinkaa inoo dhammaadaan kadibna ijaasooyinkaan bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan wax ku bilaabanno waxaa ugu khayr badan kalaamka Eebe. Sidaa darteed waxaa inoo akhrin doonto ardayadda la yaqaano Sacdiya Maxamed Shariif. Tafadalii mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Aayaadkaas Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo ay dhagaha iyaga ku shubtay, Ilaahayna hanagu anfaco kuwii maaragtay maqla oo ateeca kana faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Waxay inoogu xigi doonta insha Allahu tacaala ardayadda la yidhaahdo Caaisha Cabdisalaam oo inoo soo jeedin doonta kelimad ku baxaysa luga alcarabiya biidni illaahi. Tafadalii mashkuura.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويدفع نقمه ويكافي مزيده. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده إلها واحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق الخلق من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو، عليه التكلان وإليه المآب. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام سيد الورى وخير من وطأت يديه الشريفتين الثرى، المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا وعظيمنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكاها وأتم التسليم وأجملها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فنضر الله وجوهكم مصفرة ضاحكة مستبشرة منيرة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحضور الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعجز الكلمات وتتوقف العبارات عن ترجمة ما تكنه النفس من مشاعر الاعتزاز والفخر بهذا الصرح العظيم وبضيوفه الأجلاء. أهلا بمن ازداد بوجودهم حفلنا واستضاء بهم سرورنا. أهلا بمن أتى إلينا متهللا فرحا. ها هي قلوبنا اليوم لأجلكم اجتمعت فتألقت. فأهلا بأرواحكم السامية وبقلوبكم الطاهرة.
أهلا وسهلا بيوم كثير الفنون والمعاني وصباح الميمون المبارك. يا إلهنا ما أحلى الطبيعة وما أحسن المكان. وبعد شكر الله وحمده نتقدم بأحرى حروف الشكر والعرفان وأسمى آيات التقدير والتشريف وأوفر معاني الاحترام والتوقير وأجمل كلمات التعظيم والتكريم لمدرستنا الحبيبة الطيبة بطيب أهلها، مدرسة الهدى الإسلامية، ممثلة بإدارتها وأساتذتها وطلابها، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ الوالد الشيخ عبد السلام محمد صالح مدير المدرسة ومؤسسها. فجزاكم الله خيرا أن وطأتم الأكتاف ومهدتم السبيل ونورتم الطريق حتى نستعد ونحتفل لهذا اليوم الضاحي الكبير. نصيحتي لكن أيتها الطالبات: جددن النية واجتهدن أخواتي الفضليات، فكما نعرف جميعا أن التعلم شيء جميل، كما قال الإمام الشافعي رحمه الله عن قيمة صاحب العلم: تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل. وكما قال نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فهنيئا هنيئا لمن ذاق طعم العلم، وليس أي علم بل العلم الذي يرضي الله عز وجل وترفع به درجاتك في الجنة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يوفقه في الدين. فالأخلاق والآداب سيمتنا، والجهد والجد مكسبنا، والجمع بين الأصالة والحداثة منهجنا، والجماعة والوحدة رسالتنا، والإصلاح والإنصاف غايتنا. وأخيرا نرجو لمدرستنا الحبيبة مزيدا من التقدم والتطور والإنجاز المتواصل، ونسأل الله الكريم الجواد أن يبارك فيها ويخلد ذكرها وبقاءها لنفع الأمة الإسلامية. اللهم آمين، إنه وحده ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء. كلمة طيبة. تعلم فlaysa almar'u yuuladu caaliman, waa halkudhig ka mid ah khudbada ama kelimada ay soo jeedisay. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qowlkaasi waxaan filahayaa inuu yidhi alimaamu Shaafici calayhi raxmat ullah. Wuxuu yidhi: tacalam, baro, wax baro, cilmi baro, falaysa almar'u yuuladu caaliman. Qof la dhalaa ma jiro isagoo caalimahoo wax yaqaana. Qof dhasha isagoo wax yaqaana maa jira? Maya. Waxaana ugu xigi doontaa ardayad kale oo inoo soo bandhigi doontaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ardayadaani waxay ka mid tahay ardayda ka soo bilaabay dugsiga qeybta hingaadda. Hingaad baa laga soo bilaabay. Doorkii hore sidan oo kale xafladda la dhigahayay waxay ka gudbaysay marxaladdii hingaadda, maantana waxay ka gudbaysaa marxaladda mustawaha koowaad ee aan duruusta lagu qaato aan soo sheegnay, ay ka mid tahay Qur-aanka Kariimka oo xisib ah, suurata Sabixisma ilaa iyo Qur-aanka dhammaadkiisa suurat Annaas ay ku jirto suurat Alfaatixa. Ardayadaasi waa Xabiiba Cabdi. Ha soo dhowaataan leenahay. Tafadalii mashkuuran mashkuuratan ma'juura.
Waxaan halkan ka tafsiirayaa suuratu Qaashiya. Waa suuro makiya, aayadaheeduna waa 26. Bismillaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabahayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanahaya. Arraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed muuminiinta ugu naxariisanaya maalinta qiyaama. Hal ataaka, ma kuu timid Nabi Maxamedow, xadiisu tii daboolaysay qaashicatun sheekadeeda. Wujuuhun wejiyo yooma idil maalintaasi qaashicatun waa kuwa dulaysan, caamilatun camal falahaya, naasibatun oo ku daalahaya. Taslaa way gelayaa naara naar xaamiyatun kulul. Tusqaa waa laga waraabinayaa min caynin il aaniyatan karkaraysa. Laysa uma sugnaanin lahu iyaga Dacaamun wax dacaam ay cunaan ilaa min dariicin, geedka dariici la yidhaahda maahane. Laa yusminu laguma cayilahayo, walaa yuqnii ugamana deeqahayo min juucin gaajo wax. Wajuuhun wejiyo yowma-idin maalintaasi naacimatun waa kuwa nimcaystay, lisacyihaa camaladii ay sameeyeen bay raadiyatun ku raali noqdeen. Fii jannatin waxay gelayaan janno caaliyatan sarraysa, laa tasmacu kuma maqlaayaan fiihaa jannadaa dhexdeeda laaqiyatan erey gafaf ah. Fiihaa jannadaa dhexdeeda waxaa ah caynin il aaniyatan durduraysa. Fiihaa jannadaa dhexdeeda waxaa ah sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab mawduucatun la dhigdhigay, wa namaariqu barkimooyin mabsuusati la safsafay, wa zaraabiya roogag mabsuusatin la firdhiyey. Afalaa yunduruuna may eegaan ilal ibili geeyla keefa sidii khuluqa loo khalqay loo abuuray, waila samaa'i samadana keyfa sidii ruficat loo koryeelay. Sadaqa allahu alcadiim.
Wazaadaki cilman wa xikma. Intaas waxay ahayd tafsiirka suurat Alghaashiya. Dabcan waa waxaa weeye waa qeybtii koowaad ee ardada mustawaha koowaad weeyaan. Axsanat wa ajaadat bimustawaaha. Waxaan u gudbaynaa oo inoogu xigta ardayadda ku xigta waxaa weeye waana Zahra Xusein. Tafadali mashkuuratan ma'juur.
Kutubkan waa su-aal iyo jawaab ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan ka bilaabaya insha Allah maa hiya fawaa'idu tawxiid. Towxiidka faa'iidooyinka uu leeyahay maxay tahay? Faa'idatu tawxiidi hiya alamnu fi alaakhirati min alcadaabi almu'abad. Qofku inuu towxiidka uu qiro oo Alle subxaanahu watacaala uu wax walba u kali yeelo, yacni waxay tahay inuu aakhiro uu ka badbaado cadaab mu'abad ah uu ku waarahayo, iyo walhidaayatu fi dunyaa, adduunyada inuu ma aragtay uu ku hanuunsamo, wa takfiiru dunuub, yacni dunuubtana in loo dhaafo qofkaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhaafo ayay sabab u tahay inaad Ilaahay subxaana watacaala keligiis aada waxidid ooda cidna wax la wadaajin. Maa acdamu maa naha Allahu canhu, yacni Ilaahay subxaana watacaala wax uu kaa reebay maxaa ugu weyn? Acdamu maa naha Allahu canhu ashirk, shirkiga ayaa ugu weyn waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga reebay. Maa huwa shirku buu ku weydiinayaa marka. Ashirku an tajcala lilaahi nidda, in shirkigu waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad wax aad u samaysid, yacni nid ku ahoo, yacni aad wax la wadaajinaysid. Wa huwa khalaqaka, Allahna subxaanahu watacaala asaga ayaa ku abuuray. Maa hiya caaqibatu shirk? Haddaba qofku hadduu shirku la yimaado, caaqibada iyo yacni waxa uu dhaxalhaya maxay tahay? Caaqibatu shirki yacni waxa weye alxirmaanu min aljanna, in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu kaa xarimo, waalkhuluudu fi nnaar, iyo in aad naarta ku waartid, nacuudu billaahi min dalik. Intaa un baan soo jeedinayaa anugu. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Towxiidka ka hadlaysay inay maaragtay inoo soo bandhigto, wayna inoo soo bandhigtay si wanaagsan. Ardayadda ku xigta, laba arday oo isxigi doona waxay noo akhrin doonaan kitaabka loo yaqaano Matnu Lislaax Almujtamac, oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam, kitaab axaadiista kuwooda maaragtay ay aadka u muhiimsan, mujtamaca iyo bulshada dhaqankeeda iyo mucaamalaadkeeda iyo suluugeeda wax ka bedelaya lagu soo aruuriyey. Marka ardadaas waxay noo soo bandhigi doonaan kitaabkaas. Waxaa ugu horeyn doonta ardayadda la yidhaahdo Ruweyda Axmed. Tafadalii mashkuura ma'juura.
Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi wasalam, Abi Hureyre wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu dhahay: ishtaraa rajulun, ninbaa wuxuu ka iibsaday nin, min rajulin nin, caqaaran dhul. Fawajada wuxuu helay alladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara dhulka fii caqaarihi dhulkiisa jaratan kiish oo fiihaa dahabun uu dahab ku jiro. Faqaala wuxuu dhahay, faqaala lahu wuxuu dhahay alladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara dhulka: khud qaado dahabaka dahabkaaga. Inama ishtaraytu, kii kale wuxuu inama ishtaraytu anigu minka waxaan kaa iibsadaa al arda arlo, Walam ashtari, kaama iibsan addahaba dahab. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii lahu ay u sugnaatay al ardu arladu: inamaa bictuka, anigu waxaan kaa iibiyey adiga al arda arla iyo wamaa fiiha wixii dhexdeeda ku sugnaa. Fataxaakamaa waxay u xukum tageen ilaa rajulin nin. Faqaala wuxuu dhahay alladii kii taxaakama ay u xukum tageen ileyhi xaggiisa: alakumaa waladun, ilmo ma idiin sugnaaday? Qaala wuxuu dhahay axaduhumaa midkood: lii qulaamun, aniga wiil ayaa ii sugnaaday oo wiil ayaan leeyahay. Wa qaala wuxuu dhahay al aakharu kii kalena: lii jaariyatun, aniga gabar ayaa ii sugnaatay oo gabar ayaan dhalay. Qaala wuxuu dhahay: ankixaa isku nikaaxiya alqulaamu gabadha iyo aljaariyatu, alqulaamu wiilka iyo aljaariyatu gabadha, waanfiqaa ku nafaqeeya calaa anfusihimaa naftooda minhu min ayi haada almaali watasadaqaa kuna sadaqaysta.
Waa xadiid cajiib ah, macnihiisana uu yahay ammaanada jiilkii hore ee ummaddaani maaragtay ay diinteeda soo qotomiyey, ammaanada siday ku ahaayeen iyo adduunyada siday uga fogaayeen iyo maaragtay damaceeda faraha badan ayay arrintaasi tusinaysaa. Jazahu Allahu khayr. Waxaa ku xigi doonta ardayda la yidhaahdo Nicma Cabdullaahi oo isla kitaabka xadiidkaasi axaadiistaas mid ka mid ah noo akhrin doonta. Tafadalii mashkuura.
Alxadiisu 21 can Cabdulaahi ibnu Cumar ibnu Caas, Allah ka raali noqdee, radiallahu canhu, wuxuu ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yiri rasuulka: almuslimu qofka muslimka ah, man qof weeye sallama ay ka nabad sallima ay ka nabadgalay almuslimuuna muslimiinta min lisaanihi carabkiisa wayadihi gacantiisa. Walmuhaajiru muhaajirkana man mid weeye haajira ka haajiray maa naha Allaahu wuxuu Ilaahay ka reebay. Rawaa Bukhaari Muslim. Salaamu calaykum.
Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, walmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu. Waa kelimo cajiib ah oo halkudheg ah, jaamica ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamicu lkelim, hadal yacni waqti dheer la sharxi lahaa ayuu wuxuu ku soo ururinayaa jumlo yar iyo qodob yar ayuu ku soo ururinaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala arday akhrin doonta kitaabka Alusuul Athalaatha, Matnu Alusuul Athalaatha. Waa kitaab aad iyo aad qayim u ah. Laba ardayda ka mid ah noo akhrin doonto. Ardayda koowaad waa Saciida Cabdinaasir. Tafadalii mashkuura ma'juura.
Bismillaah. Iclam ogow raximaka Allah, Ilaahayaa kuu naxariistay, annahu shaanigeedee yajibu waxaa inagu waajiba calaynaa dusheena tacallamu inaan barano arbaca masaa'il, afar arrimood. Alulaa midda koowaad alcilmu, cilmiga waaye. Wahuwa cilmiguna macrifatullah, waa inaad alla barato. Allana waxaad baran kartaa inaad cilmigiisa barato. Wamacrifati diini wamacrifati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, inaad barato nebiga, inaad barato sala Allahu calayhi wasalam. Waxaadna baran kartaa inaad barato sunnadiisa ood ku dhaqanto. Wamacrifatu diini lislaam, diinta islaamka inaad barato si cad oo biladila, si cad oo daliil ah. Athaani midda ah, midda labaad alcamal, waa camalka cilmiga aad baratay inaad ku camasho, ku camalfasho bihina camalkii, bihi camalkii. Addacwatu athaanitha, midda saddexaad, bismillah, midda saddexaad addacwatu ilayh, dacwadii inaad gudbiso cilmiga aad baratay inaad gudbiso, imaanayo inaad ku samirto. Wadaliilu waxaa daliilu Allah qowlihi tacaala, allihii sareeyey hadalkiisa: walcasri, casrkan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii qusri, khasaare gudaheeda ayay ahaadeen, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati camal wanaagsan, watawaasow isu dardaarmeen bilxaqi xaqa, watawaasow isu dardaarmeen bisabri sabarka isu dardaarmeen.
Jazaaki Allahu khayra aljazaa waxsana ilayki. Waa masaa-isha looga baahan yahay qof kastoo muslim ah kowga inuu barto. Waxaa inoogu xigi doonta ardayadda labaad ee isla kitaabka Matn Alusuul Athalaatha akhrin doonta, waana Fardowsa Aadam. Tafadalii mashkuura ma'juura.
Kitaabkan waa kitaabka Usuul Talaata. Qeybtan ka hadlayana waa qeybta maxay ahayd macrifatu rabbi. Macrifatu rabbi, garashada Alle ama barashada Alle. Faidaa qiila laka, markii adiga lagu weydiiyo, man rabbuk, waa aya Rabbigaa? Faqul, waxaad tiraahdaa, rabbiy Allah, Rabbigay waa Alle, Alladii kaasoo rabbaanii i barbaariyey, warabba jamiica alcaalamiina, waana rabbiga dhammaan caalamiintoo dhan, binicmihi nicmadiisa, wahuwa isagu macbuudu lii, waa kaan caabudo, walaysa lii may ii ahaanin aniga macbuudun inaan caabudo siwaahu midaan isaga ahayn. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliil waa Ilaahay qowlkiisa markuu yidhi: alxamdu lilaah, mahad Alla iska leh, rab alcaalamiina, rab caalamiinta. Wa kullu iyo kullu man siwa Allaha aan Ilaahay ahayn caalam waa adduunka, wa ana waaxidun, anina keli ayaan u ahay, min dalika alcaalam, adduunkaas.
Ardayda ugu dambeysa aan kusoo gebagabayn doono qeybta ardayda waxay noqon doontaa ardayad inoo akhrisa kitaabka Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid oo tajwiidka lagu barto ay wax ka mida inoo soo bandhigi doontaa, waana ardayadda loo yaqaano Ikraam Muxamed. Tafadalii mashkuura ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Halkan waxaan kasoo jeedi rabaa kitaab Alhidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Fasl wuxuu u fasal yahay fii axkaami nuuni, nuunta axkaamteedii, asaakinati reebaneed iyo watanwiini laba shaqalkii. Su-aaluu yiri: annuunu nuuntii asaakinati reebaneed iyo watanwiini laba shaqalkii kam xaalata lahumaa, meeqa xaal ayay leeyihiin? Lahumaa waxay leeyihiin labadooda arbacata xaalaati, afar xaalo: al idhaaru muujin, iyo wal idqaamun isku idqaamin oo isdhexgelin, iyo wal iqlaabu gedin, iyo wal iqfaau qarin. Su-aaluuna weydiiyey haddana: maa xadul idhaar, idhaarka xadkiisa muxuu yahay, luqatan xagga luuqadda iyo wa istilaaxan sida culummadu ay ku heshiisay? Jawaab: ama luqatu luqadda fa huwa luqadu albayaan waa caddayn. Wa ama alistilaaxu sida culummada ku heshiisayna fa huwa ikhraajun soo bixitaan waayo lasoo bixiyo kullu xarfin xaraf walbo min maqrajihi makaankiisa laga soo bixiyo min kayri lqunna quna la-aan. Su-aaluna weydiiyey haddana: kam xuruufu lidhaar, idhaarka xuruuftiisa waa imisa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Jawaab: xuruufu xuruuftiisu xuruufuhu xuruuftiisu sitatun waa lix. Wahiya waxaa ka mid ah alhamsatu hamsadii, walhaau ha'dii, walcaynu caynkii, walxaau xa'dii, walqaynu qonkii iyo walqaau qa'dii. Wa jamacahaa waxaa lagu kulmiyaa bacduhum qaarkood fii awaa'ililkalimaati kelimadaha kuwaan ah nisfulbeyti beytka niskiisa hore. Faqaala wuxuu yidhi: akhii walaalkayow, haaka qaado cilman cilmi xaasahu uu koobay khayra qaasirin mid khasaare qeyrkiisa, midaan khasaarin qeyrkiisa. Su-aaluna weydiiyey: maa amsalu daalika, misaashiisa maxay tahu yidhi, cala tartiibi xagga tartiibta? Jawaab: misaaluhu misaashiisu nuunu nuuntii cinda alhamsati hamsada agteeda imaanaysay man aamana, waxaa lagu garanayaa nuun reeban bacdaha hamsa. Iyo tanwiinu laba shaqal, mithaalu tanwiini laba shaqalka mithaalkiisina, mithaali tanwiini laba shaqalka mithaalkiisana cindahaa asaga agtiisa imaanayay rasuulul amiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Qaybtaasi waan ka gudubnay, qaybtii xagga ardayda waan ka soo gudubnay. Si aan waktiga u ilaalino, duhurkii baa ina cirbinaya. Waxaan u gelaynaa qaybta martida nala joogta. Waxaan soo dhoweynayaa akhuuna Asheikh Cabdiraxmaan Xasan Cali oo imaamka masjidka Fifteyda. Imaamka wuxuu ku hadli doonaa luqada Sawaaxiliga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kwanza insha Allah nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukuja katika sehemu kama huu, kuhudhuria katika hafla kama huu, na insha Allah hii hafla vile tunaona ni hafla nzuri sana, na Mwenyezi Mungu awajazie khair walimu wote walikuwa sababu ya kuwezesha kusimamisha hafla kama huu, na wakaweza kufunza wamama kiasi tunayoona leo. Sheikh Absalam, ulianza jambo mzuri ambaye inafurahisha, kwa sababu katika hii town vile tunayojua Watoto wanasoma Quran, wanaenda madrasa, lakini sehemu kubwa ambayo watu hawajaangalia ni upande ya wamama na wanaume. Hapa haikukuwa katika Nakuru. Leo ukienda leo Nairobi, ukaenda kwa maktaba moja ama sehemu ambayo wanauza vitabu, utakuta kwamba wamama wengi wananunua vitabu ya dini, mpaka utashangaa ile vitabu wanaonunua zingine hata hujui jina ya hizo vitabu. Na hiyo yote imetokamana na bidii ya walimu na wamama.
Fika wa jazaka Allahu khairan wa ahsana ilayka Alimaam Cabdiraxmaan Xasan Cali. Allah ku barakeeyo, Ilaahay ka ajirsiiyo kelimadaas. Waxaa markan aan soo gaaray sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Budul Cabdisamad, kelimadiisii ayaan soo gaarnay. Waxaa uun keliya ka dambeyn doona insha Allahu tacaala alustaad Mucalim Cabdullaahi Mucalim Moxamed Yuusuf oo isaga kelimadii madrasada qaadan doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، إلهي بان سبحانه وتعالى ku shukrinayaa allihii inoogu nicmeeyey nicmada islaamka, kadibna inoogu daray cibaadadeeda iyo camalkeeda, kadibna inoogu sii daray cilmigeeda. Saddexdaa arrimood haddaysan isdabagelin wax soconaya ma jiro. Aliimaan aw alislaam, alcilmu bihi, waalcibaada bimuqtada alcamal. Qofku inuu iimaan iyo islaamnimo Ilaahay siiyo, kadibna Ilaahay uu cilmi u siiyo, kadibna Ilaahay uu camalkeeda siiyo. Ilaahaygaasaan marka ku shukrinaynaa. Intaa kadib waxaan ku shukrinayaa madrasada Alhudaa, maamulayaasheeda, macallimiinteeda, maamooyinkeeda. Si khaasa waxaan ugu shukrinayaa sheekheena Sheekh Cabdisalaam Maxamed Saalax oo runtii dacwadan mu'asiskeeda ahaa, ta'siiskeeda iyo khayrkeeda iyo hoggaaminteeda in badan ku soo jiray. Sheekh waxaan leeyahay insha Allah juhuuddiinaas mubaarakada awada, Ilaahayna subxaana wa tacaala insha Allahu garabkiina ha ahaado. Adduunkana wax walba oo maanta aad wado midhihiisa intaa yar baa ka qiimo badan. Waxaadna ku talagashaan cilmiga iyo diintu ma aha ku shubis, maaha sida sheekha iyo muxaadaraadka gabdhaha soo jeediyeen ay inoogu sheegeen, waa barasho wey. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiidkii Mucaawiya: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ayuha annaas tacallamuu, fainama alcilmu biاltacallumi waalfiqhu biاltafaquhi, waman yurid illahu khayran yufaqihu fi ddiin, wainama yakhsha allah min cibaadihi alculamaa. Xadiidka isaga ah waa laba qaybood. Qayb waa mashhuur oo waa caam, dadka o dhan baa yaqaana. Intaa qaybta ayaa ii sheegaya dadka o dhan ay yaqaanaan. Qaybta xadiidkaa ka mid ahe dadka o dhan garanayaan. Nacam, inama yakhsha Allah min cibaadihi waa aayad, laakiin xadiidka saddexiisa saddex faqro weeye: alcilmu bitacallum, walfiqhu bittafaquh, waman yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Jazak illahu khayran. Xadiidka intaa faqradaas dhexe waa macruuf, wuxuuna macruuf ku noqday akhrajahu shaykhaan.
Labada Sheekh baa soo saaray, alimaam Bukhaari wa Muslim, wa huwa xadiidun muttafaqun calayh. Waa xadiidka ugu qiimaha badan wey intaa faqradaa. Intaa faqradaa maxaa ka horeeya? Ayuha annaasu tacallamu alcilma fainama alcilmu bitacallumi walfiqhu bitafaquhi. Inta u dambaysana waa maxay? Qaybta u dambaysana wainamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Saddexdaa qaybood baa xadiidku qaybsamaa. Qaybta dhexe waa muttafaq, qaybta yacnaha dhexe ee man yuriid illaahu. Labada qaybood ee horena alimaamu Dabaraani waa soo saaray iyo rag kale culummo ah. Ugu dambayna cala alqowli alarjax waalraajix huwa xadiidun saxiix. Marka waxaan idin leeyahay xadiidkaa horta ku dhega, sidaad u wadaanna u wada, cilmiga ha la barto, ha la fahmo, hana lagu dhaqmo, ummaddana ha la gaadhsiiyo. Waad maqaysan gabadha maarata, gabdhaha khayr Allah siiya, ardayda kutubta ay akhrinayeen, in yacnaha cilmigu uusan ka maarmin barasho iyo gaadhsiin iyo ku dhaqan. Allah idin barakay, jazakum Allah khayr. Waxaan insha Allahu intaasaan kusoo khatimaya hadalkaygii, waana aad baan idinku shukrinayaa macallimiintan baan ku shukriya, idinka naftiina, maadaama cilmiga inaad barataan aad usoo xaadirteen oo diyaar u tihiin oo culimmada ka baranaysaan, waad mahadsan tihiin. Sidaa ku wada, sii ziyaadiya, sii horumara, sii tallaabsada. Allah idin barakay, jazakum Allah khayr. Fahmadii fiiradana Allah idiin furo, fahmadii fiirada Allah idiin furo, fahmadii fiirada Allah idiin furo, fahmadii fiirada Allah idiin furo. Wajazakum Allah khayr, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, fahmada iyo fiirada Allah idin furo. Sheekha noogu duceeyey waa duco aad iyo aad u cajiiba. Aamiin inaad dhahdeenna waan filayaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Waxaan hadda u gudbayaa kelimada u dambeysa oo kelimada dugsiga loogu talagalay ah. Waxaana qaadan doonaa almucalim Cabdullaahi Mucalim Maxamed Yuusuf oo ah naa'ibulmudiirka. Sheekh Cabdullaahi jazaahu Llahu khayran, markaskan muddo dheer buu ta'siisnaa oo waa horaa la asisay, laakiin qaybtan dumarka ah iyo arrimahan sidaan isugu dubaridan isaga ayaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala sabab u ah. Isaga ayaa juhdigan la yimid, mubaadaradan iyo fikirkan isagaa la yimid. Annaguna waan la qabanno, la qaadnay, waan la soo dhoweynay, Ilaahayna waa hirgeliyey. Wadaadka imaamka Sheekh Cabdiraxmaan hadalladuu lahaa waxaa ka mid ah, yacni magaalada dugsiyo badan baa ka furan, ilmaha unbaa lagu dadaalaa, ilmaha unbaa la dhahaa dugsi hala geeyo. Odayaashana xoogaa dee masaajiday ku xirxiran yihiin oo masaajid walbo tabartiisaba mid walbaba intay ahaato waxbaa ka socda. Haba ugu fiicnaada masjidkeena Masjid Raxma oo sheekha uu joogo intaasoo jeer uu tafsiirka ku dhameeyey, axaadiista umahaatu sita, yacni kutub nooc walba uu ku akhriyay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله ثم الحمد لله. Aad Ilaahay subxaana wa tacaala yaa awalan wa aakhiran mahadsan, ثuma culummada maasha Allah na soo qaabishay anigu yeernay iyo hoyooyinkanaga aan wallaahi la hilmaami karin u taagan meeshaan qurxinteeda saan u qurxiyey. Ilaahay insha Allah guri janno qurxan Allah siiyo hooyooyinkaas insha Allah. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay in maanta qismu nisaa, qeybta haweenka weyn, ay maanta sanad xirtay oo 6da bilooda hore aan xaflad ku dhigannay hoteelka weyn oo magaalada ku yaallo, Amaana Hotel. Bishii sanadka hore xajka sheekhana xaj ku jiray, bishii toddobaad toddobadeeda xafladdaas. Haddana sanad baan maanta maasha Allah xirnay 6 bilood kadib. Haadaa fadlu min Allah, alxamdu lilah. Ogaada, Ilaah baan waafajinaayo. Laa xawla lana walaa quwata lana ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tawfiiqdaas iyo waafajintaas marka mar walba Allah lagu mahdiyaa. Wax yar anigun kuma dheeraanaya, culummada wacdi iyo gabdhihii kitaabada inoo akhriya noogu filan. Maalmaha qismu nisaaga waa 4 maalmaan dhignaa, Isniin ilaa iyo Talaadii, Arbaca iyo Khamiis. Maalinkii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa 12-ka ama 6 saac baan dhignaa. Micnaheedana waxay tahay maalinkii inay 3 saacadood ay qaadanayeen darsiga ee u dhiganta isbuucii. Marka waxay noqonaysaa 4 maalin marka saddex lagu dhufto Waxaa weeye waa 12 saacadood usbuucii, 12 saacadood ay qaadanayaan. 12 saacadood marka lagu dhufto bisha 4 usbuuc ah waa 48 saacadood bishi, 48 saacadood ayay darsiga qaadanayaan. 6 bilood marka lagu dhuftona waa 288 saacadood. Sanadka waxay noqonaya 576 saacadood. Marka gabdhaha waxay u dhigantay micnaheeda maanta sanadkaa 576 saacadood inay wax barteen. Kutaabaday barteen haddaa macallinkaa dul maray. Kow, mucallamulqiraa'a ninka uu qoray Mustafa baa annaga Soomaalida inay dhahda green booga. Qofka hadduu farta aqoonin awalan markuu noo yimaado xafiiskaan ku qaabilnaa, imtixaanaan ka qaadnaa, warqaddiisa magaca saddexaanaan ku qornaa, waa dhignaa. Markuu hodhow barto qofka badan, annaga Soomaalida wax ma kaydin inta badan. Marka waxaa qofkana in nimcada Ilaahay la tuso inuu madrasada u soo kallahayo ka faa'iiday, waxaa nicmaday ka mid tahay. Markuu farbarto hodhow imtixaan laga qaado, xilligaad imaanaysa waxaanaad qoraysay maantana oo halkan waxoogaa qofka niyaddaa u dhismayso, ajarkana waxaa weeye waa u sii dheeryahay. Marka mucallim alqiraa'a qofka uu dhammeeyo fasl awalka, hadda gabdhaha sanadka camal dhigtay waxay dhammeeyeen Hidaayat almustafiid, matn usuul thalaatha, matn islaax almujtamac, alfiqhu almuyasar, alluga alcarabiya, juz awalka iyo juz thaaniga uu qoray Doctor Cabdiraxiim, Doctor Fa uu qoray, tafsiirka min suurati annaas ilaa suurati aljinni quluxyo. Intaasay ku barteen 576 saacadood sanadkii ah. Qur'aankii waa sii dheeriyey, dareeriskii subicii iyo waxaasna way sii dheeriyeen. Marka waxaa kaloo maasha Allah annagana waxaa wixii annaga naga maqno cilmi ah sheekheenna hadda nala jooga Sheekh Caamir Alkhad Naskhi hadda waa gebagabo, ruqca iyo diiwaanna way sii baran doonaan ciddii diyaar ah. Marka nimcadaas ayaa meesha ka jirto oo igu soo dhoweynaysaa Markasul Hudaa, alxamdulilah. Marka Ilaah baa waafajiyey subxaana wa tacaala gabdhaha dhigto. Cadadka dhigta marka loo fiiriyo ilaa afartameeye gabdho ku dhowaa dhigto. Meelo fofog qaar baa ka yimaado inkastoo yar yihiin, Alraxmo iyo Kabaajiye iyo ilaa laabkaas gabdhaha yimaado. Marka gabdhahaas Ilaahay subxana wa tacaala soo waafajiyey. Waxaa laga yaabaa waafajintaas waxaan ugu celcelinaya sartan dugsiga ka dhiga ku dheggan inaad degan tahay oo nimcadaana aada waafaqin yaa. Marka waxaa loo baahan qof walbo maalin kaa tegay ma laha inaad maanta go'aan qaadato oo waxaa weeye 576 saacadood intaasoo kitaab lagu bartay kalaami rabbilcaalamiin uu ku jiro tafsiirkiisa akhriskiisa waa nicmo weyn. Marka alxamdulilah qismu nisaaga marka sanadka hore Janawari ayaan maasha Allah bilownay. Xaqiiqatan markaa magaalada imaadayna oo magaalada markaad ku cusub tahay waxyaalaha ka maqan baa la fiiriyaa. Sheekhayga qaaliga Sheekh Cabdirasaaq Budul, Sheekh Cabdiqaadir cafwan, waa la tashtay, aad uuna igu dhiirigeliyey inaan qaybtaan bilowno. Kadibna Macalin Cabdisalaan u mahad celinayaa oo nagu soo dhoweeyey markaska oo nala qaatay, oo waxaa weeye Saamcayl wax ku soo dhoweeyey haddaada helinba magaaladaad ka laaban lahayd. Marka waxaa weeye magaaladu nagu soo dhoweeyey, markasuu noo furay. Ereygu hadda igu yiri Sheekh Cabdisalaan oo xasuusta waxaa weeye macallin wuxuu yidhi wax alla waxaad ka qaban karta dacwadan markaskaan ka qabo ood awooddaada iyo khariisada kugu jirto ka qaba. Marka arrintaas waa arrin weyn ilaa haddaan la hilmaami laahay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa, gabdhahaana waa u mahad celinaan garab istaagay oo waxaa weye har iyo habeen madrasada iyo qaabkii ku socon lahayd noo hortaagan. Alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, wixii aan gafnay nafyi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan asiibnay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Hada wabillahi towfiiq wasala allahu calaa sayidina.
Jazakum Allahu khayran wa axsana ilayka ya sheekhana almucalim Cabdullah. Haddeer waxaan geli doonaa inaan ijaazooyinkii iyo shahaadooyinkii aan bixin. Ardayda mustawa thani aan ka bilaabayna insha Allah. Ardayga markii loo yeero is soo fududeeyo, ha soo kaco insha Allahu tacaala, shahaadadiisa ha qaato. Ardayda ugu horeysa waa Fartuun Cabdirasaaq, tafadalii mashkuura. Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxyar uhay. Asalaam waraxmatullah. Waxaa ku xigi doonta Maa'ida Cabdinuur.